Cumar ibni Cabdilcasiis, madaxweynihii muslimiinta ee cadaaladda badnaa, ayaa waxa u yimi wakhti wakhtiyada ka mid ah madaxdiisii gobollada, barasaabadii u maamulayay mid ka midabaa u yimid. Kolkaasuu habeenkiibuu la soo fadhiistayoo Cumar ibnu Cabdilcasiis wuxuu siraaday laambad iftiinkeedu iska wanaagsan yahay. Markii warbixintii caamka ahayd ninkii uu u dhammeeyey iyo iswaraysigii arrimaha dowladda, ayuu bal adigu iska warran haddaba, taasi dantii guud iyo wixii ummadda, arrimihii ummadda aynu ka warramayne, bal waxaad ka warrantaa arrimahaaga khaaska ah. Intaanu Cumar ibnu Cabdilcasiis arrintii bilaabin buu laambadii bakhtiiyey, tu yaroo gaaban buu shiday. Ninkii baa la hadlay, wuxuu dee malaa tii horaaba iftiin weynayd oo wanaagsanayde, tan yar maxay ahayd, maa tii hore inoo daysi? Wuxuu intii hore waxaynu ka hadlaynay arrimihii ummadda oo laydhkiisaynu shidanayna, maantana waxaynu ka hadlaynaa arrimo khaas ah iyo tayda iyo taada oo dee waa in laydh aan leeyahay iyo laambadayda gaarka ah in sida goonidaa u isticmaalo aan siraato. Waa arrin aad iyo aad u cajiib ahoo runtii tusaale mudan. Maanta waxay idhahdaan ummadaha gaaladu iyagoo inoo faanaya telefoonka dowladda iyo gaadiidka dowladda iyo shidaalka dowladda iyo kombiyuutarada dowladda midna in dana gaara loo isticmaalo maaha. Markaasaa waxaad arkaysaa madaxweyne dhan oo intuisa soo taagay oo uu sharaxan yahay ayaa waxaa lagu eedaynayaa, la leeyahay guriga madaxtooyada telefoonadiisiibuu intaa isticmaalay, gaadiidkiibuu intaa isticmaalay, dabeetana waxay sabab u noqonaysaa inuu ka dhaco. Innagana maxaad u malaysa? Miyaanay nasiib darro ahayn wixii ummaddu ay wada lahayd hadduu qofku bannaanka ula soo baxo uu ku faano guryihii, gawaadhidii, isagoo arrimihiisii gaarkaa isticmaalaya?